Dowladda Ruushku waxay isku dayeysaa inay marinada badda ka xidho dalka Ukraine, iyadoo iminka isku fidinaysa deegaanada xeebaha ee dalkaas. Magaalada Odessa ayay duqaymo xooggan saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen ciidamada Ruushku, iyagoo wada dhabbihii ay si rasmi ah ugula wareegi lahaayeen magaaladan oo dagaallo ay marar kala duwan ka dhaceen. Ciidamada Ukraine waxay ku warrameen in shan qof ay ku dhaawacmeen, hal qofna uu ku dhintay duqaymaha Odessa. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu ka deeriyey xaaladda dalkiisa haddii Ruushku xidho xeebaha badda madow ee Ukraine. Zelenski wuxuu tibaaxay in kala xidhan uu ku imanayo Ukraine, islamarkaana goodoon geli doonto. Waa tallaabo lagu sheegay in Ruushku uu cadaadis xooggan ku sii saarayo dowladda Ukraine. Madaxweynaha Golaha Yurub oo booqday Odessa waxaa lagu khasbay inuu gabaad raadsado kadib duqaymaha. Wuxuu ka digay xaaladda ay wajahaysa magaaladu. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo isna ka hadlay xaaladda Ukraine wuxuu xaaladda iminka taagan la meel dhigay tii dagaalkii labaad ee dunida marka la eego hubka ay siinayaan hadda Ukraine. Qaramada Midoobay waxay mar kale ka arrinsanaysaa xaaladda dalka Ukraine maanta, balse fadhiyada golaha ayaan ahayn kuwo xaalka wax ka beddelaya. Reer galbeedku ma abuurayaan xal, balse waxay sii wadaan hubaynta dalka Ukraine, halka tallaabadaasi ay ahayd sababta uu horraantii Ruushku duulaanka u bilaabay. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.